Reer Boorama, Awdal waxaan ku tilmaamay liilaafi Qurayshba. Ilaahay nasiib buu siiyey. Hadday bariga ku ooli lahaayeen oo khaatimo agtiisa ahaan lahaayeen iyo Habar Jecel iyo Habar Yoonis, dee nabadba waran baa ku socon lahaa. Waa meel yar Jabuuti. Dad badan waxay yidhaahdeen haddii si fiican loo maareeyo horumar fiican baa la gaari karaa. Marka intaa oo sano uu la soo legdamayey, wuxuu soo qaban karaa wuu soo qabtay. Waddankii oo 6 bilood bilaa kooraan uu yimiday, mishaarka 6 bilood lalahaa uu soo waday, uu soo waday. Madaxweyne Muuse Biixi Mujaahid, madaxweynihii Somaliland ee dhowaan xilka ka dhacdhacay, wuxuu yidhi 150 sano uba xaggaa Jabuuti loo socdaa, goorma xaggeena wax loo soo doonan? Ugaas Xasan, Allahu naxariiste, baa maqlay, xoogsadaa la xidhay. Ugaaska uu socdo xabsiga ku xidhnaa buu tegey. Xabsigii markuu tegey, maxaa doonaysaa ugaas baa? Ugaaska aad baa loo ixtiraami jiray. Hadduu meherad amba hotel amba meel shaqaynaysa ugaasku soo galo, maalintaa dadka soo galoo bilaash bay ahaan jirtay. Ugaaska aad buu haybad u lahaa Ugaas Xasan, muddo badan ugu taliyey. Xabsigii markuu tegey, raggii xabashida way yaabeen. Maxaa dhacay? In lay xidhaan doonayaa buu yidhi, xabsiga iga fura.
Shidow, ma laga yaabaa in aqoon-yahan fara badan iyo siyaasiyiin fara badan oo beeshaa Ciise ka soo jeeda oo Somaliland saameyn ku yeelan lahaa inay iska dhex fadhiyaan dalka Jabuuti, isla markaana aan dowladda Jabuuti laftigeeda ogolayn inay dalka dibadda uga baxaan ooy Jabuuti u joogaan, wax shaqaana aan haynin? Taasi ma jirtaa?
Halgankii Somaliland lagu xoreynayey beesha Ciise way ka qayb gashay. Haye, haddana dib u dhiskii Somaliland dib loo wala dhisanayey halkaa gaabis bay ka sameeyeen. Waa xagga ay wax ka noqdeen ee maanta saaxaddiiba laga waayey. Wax ka hadla, wax hawl ka qaata, wax ka tartama ay aad u yaraatay. Dhibaato weyn baa ku dhacay dagaalkii 7-7. Soomaalida dhibaato weyn buu ku dhacay. Weliba dadka Jigjiga guryo badan baa la qaatay. Dirdhaba 350 guri baa laga qaatay dadka Soomaalida iyo Ciisaha. Jugtii ugu weyneyd bay ku dhacday. Waayo waxa soo weeraray waa Soomaali, iyaguna magac Soomaaliyeed bay ahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: tega Xabash, Nagaash boqor caadilaa joogay, cadaaladdu diin kuma xilno, nin mushrik oo caadilaad arkay. War Ilaahay walaqad karamnaa bini aadam uu yidhi.
Ismaaciil laftiisa lagu qanciyo, waar mar lixaad ha imanine, Daahir iyo isaga wada hadla, siyaasiyiin baa tihiin, ku wareejiya oo Daahir lagu wareejiyo. Ma laga yaabaa in Jabuuti dadka intaasoo sano maamulayay ee talada hayay oo dee Genaraal Sakariye, Genaraal Saciid, muxuu ahaa intelligenka joogay,
Dadka inta muddada badan madaxweynaha la shaqeynayay,
raggaasoo mamacsan u badani inay arrintii diidaan oo crisis ay ka baqaan in dadka kale Ciisuhu ku sameeyaan, ma dhacaysaa taasi?
Dad badan baa Jabuuti soo gala oo yimiday oo dhalashada la siiyey oo footeeya oo nidaamyada ka qayb gala. Haddaba dadka badan ee Soomaaliya soo galay in saamiga Canfartu uu lumo lama doonayo. Canfartu wuxuugu waa quota, waa grand électeur bay yihiin. Odayadii Ciisaha ee fiicnaa ee berigii hore ee xalaal maalka ahaa ee dadka fiican ahaa ee waddanka ka naxayay dhabarnimada ee wax u sheegayay madaxweynaha, horta way wala dhinteen. Khaatibadu inuu Ilaahay ku waafajiyo waa ummadda ku cafisa iyo adoo si fiican waddanku gacmahaaga ku burburin. Waa Ilaahay khaatimada inuu waafajiyaan jecelnaha nin walaalkaya. Jabuuti 2015-kii wixii ka horreeyey cadaaladda bulshada way fiicnayd. Reer Awdal waxbarashadaa yaray haystaan, amniga, nidaamkaa yaray ku nool yihiin ayaan isweydiinaa hadday Muuse Abakar iyo Maxamed Abakar oo Habar Jeclaa iyo Habar Yunis reer Caynaashaha iyo Dhulmahanta hadday jaar ahaan lahaayeen maxay hayday? Bal ka waran, Ilaahay wuxuu ag dhigay Subeer Awaloo dibaddaa u wala dhoofo iyo baacimishtar ka shaqeeyo xaggooga eegin, iyo reer Ciise oo warankiisu dee qoomiyado waaweyn Canfar iyo Oromo xaggooga uu ku jeedo, xaggaa ay ishayaan. Amxaaradu aad bay ugu hadlaan. Waxaanu Abii wadaya siyaasaddan dhulballaarsiga waa siyaasad qaldan. Soomaalina dhul lagama qaato.
Indhowaale waxaynu hadal haynay arrimo ku saabsan xeerkii Ciisaha oo muddo dheer falanqayn iyo hadalhayn ku jiray, kaasoo ay dad badan oo siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan ay ka falceliyeen imaatinka la keenayo magaalada qadiimiga ah ee Saylac.
Oo ku taalla xeebta galbeed ee Somaliland, Jabuutina u jirta waxoogaa ilaa 50 kilomitir wax ka yar. Haddaba Shide Cabdi Maxamuud oo ah nin weyn oo aqoon-yahana oo ka soo jeeda dalkaasi Jabuuti, islamarkaana muddooyinkanba falanqaynayay arrimaha, aqoon-yahan ka soo shaqeeyay dalal fara badan, dalka Jabuuti gudihiisa iyo meelo badan oo waaye aragabaa, waxaan ka waraystay arrimo la xidhiidha halka ay ku dambeeyey xeerkaasi iyo odayaashii lagu soo dhoweeyey Hargeysa ee ahaa gandaha ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Shide, waa TSTV, bal soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay mar labaad inaan kulanno. Waad ogeyd, wafdi gandaha ugaaska Ciisaha ka socda ayaa noo yimiday halkan Hargeysa, iyo wafdi kale oo Jabuuti ka socday, dad arrimaha bulshada ka shaqaynayay ahaa iyo maaragtay xildhibaano horena ay ku jireen. Waxay kulmeen wasiirka arrimaha gudaha, ugu dambeyn madaxweynaha ayaa qaabilay. Arrinkii qabanqaabadii xuskii aqoonsiga xeer Ciise sidii loo qaban lahaa iyo duruufihii kale ku gadaamnaa ayaa laga wada hadlay. Anoo soo koobaya, arrinkaas si fiican buu u dhacay. Markii wadatashi dhan waliba la isla eegay, dowladda Somaliland waxay garatay in wakti la siiyo oy munaasib ahayn taariikhda ay qabsadeen. Marka horena dowladdu iyadu xaggaas waxba khalad kama lahayne, dadka dhaqankee hawshan hogaaminaya Somaliland u qaabilsanaa ugaaska Ciisaha ayaa sidii munaasabkee wax ku fiicnaayeen dowladda ula wadaagin. Sidaa awgeed imika waxa laisla gartay 5ta bisha 12aad in hawshaa la qabto oo dhan wala layskaga yimaado. Dowladda Somalilandna sidii dowladda Etoobiyaba quruxdii iyo nidaamkii ay kala qayb gashay xuskaa, in dowladda Somalilandna ay ballan qaaday in waajibkeega ay ka ciyaari doonto hadduu Alla yidhahdo, amniga iyo dhan walna sugi doonto. Hawshaana saabaa ayaa laisku waafaqay.
Dadka Ciisaha ka soo jeeda oo meelo badan oo dunida ah ka hadlayay waxay si gaara diiradda u saareen in xeerkani laga hor yimaado oo buuq iyo qaylo iyo laga soo celiyo hadal adag. Laakiin markii odayaasha la soo dhoweeyey dareen bay ka bixiyeen. Maxaad ka aragtay soo dhoweynta odayaashaasi, sida looga falceliyey ee beesha Ciise, amba Itoobiya ha joogaan, amba dalka dibaddiisa ha joogaan, amba kuwa Jabuuti jooga ha noqdaane?
Waa sax, waa runtaas. Markii hore xaaladdu yar kacsanayd, ee markii dambe ee jawigii dowladdu markay qaabishay arrinkii sida laiskula waafaqay markay arkeen, way ku farxeen oo waxay yidhaahdeen waa sidii aan Somaliland, dowladda Somaliland aan ka filaynay. Somaliland inta badan wadatashi iyo dowladdu waa dowlad dimuqraadiyad oo dadku soo doortaan, jaanib waliba aad dhegeysi iyo siisaa. Xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan Cirarna waa xukuumad nabadeed, aad ba waxay u dhegeystaan. Aduu dadku aad bay u farxeen, aadna way u soo dhaweeyeen.
Markaa adigu waxaad ka mid tahay odayaasha waaweyn dee aqoon-yahanka beesha Ciise ee haddeer Somaliland jooga. Ma kulanteen guddidaasi gandaha, mise hadalka yeedho yeedho iyo sheeda sheedunbaad ka maqashay yani xogtooda?
May, waxaan la kulmay guddigii Jabuuti ka socday ee ragga xildhibaanada hore ku jireen iyo rag kale oo arrimaha ka shaqeeya ayaan la kulmay, iyaka iyaa warbixintay siiyey. Xaggan kale ee mediaga iyo waxaana waan ka maqlay say wax u dhaceen dhan waliba.
Waxaa jira in aad dhowaan ka hadashay beesha Ciisuhu in ay iska xidheen albaabka Somaliland ama aanay xaggan uba soo jeesanba. Haddii arrimahani sida loogu talagalay u dhacaan ama ay wax iska bedelaanba, maxaa beesha Ciise yacno Somaliland iyo waxyaalaha uga qorshaysan maxaad ka filaysaa, maadaamaad imika muddaba joogtay oo aada wax badan daraasiisay?
Markaad dan waliba ka eegti, Somaliland horta waa la tartamaa, waa meel la tartamo, dad baa lagu tartamaa, aqoon baa lagu tartamaa, dhaqaalaa lagu tartamaa. Marka cid walina deegaan bay iyuu Ilaahay dhigay. Marka dadka Ciisaha waxaa la waajiba, sida deegaanada ay Etoobiya ku leeyihiin, sida deegaanada ay Somaliland ku leeyihiin, inay dee maalgeliyaan oy.
Wixii dee tala uga gudboonaadna ay dee wax badan hadday ka seexdeen ay maanta dee ummadda la jaan qaadaan baan odhan lahaa.
Marka arrintaa maxaa dee raje waxaa tiri albaabkoodu ka xidhay Somaliland?
Ha, wax weeyaan hadalkaygii hore ee yaa xoog loo yaabo aan idhi Ciisuu Somaliland bismillah mu waran. Eeg, wax weeyaan halgankii Somaliland lagu xoreynayey beesha Ciise way ka qayb gashay. Haye, haddana dib u dhiskii Somaliland dib loo wala dhisanayey halkaa gaabis bay ka sameeyeen. Waa xagga ay wax ka noqdeen ee maanta saaxaddiiba laga waayey. Wax ka hadla, wax hawl ka qaata, wax ka tartama ay aad u yaraatay. Haddaad halgankii ka soo qayb gasheen dee Somaliland dii lawala dhisanayena inaad kaalinteedii aan ka ciyaarnaheed, nasiib darra xaggaa gaabis baan ka samaynay. Saa iminka wixii ka dambeeya kaalintii uu Ciise ku lahaa inaan ka qaadanaan rajaynaya insha Allah hadduu Alla yidhahdo.
Shidow, ma laga yaabaa in aqoon-yahan fara badan iyo siyaasiyiin fara badan oo beesha Ciise ka soo jeeda oo Somaliland saameyn ku yeelan lahaa inay iska dhex fadhiyaan dalka Jabuuti, isla markaana aan dowladda Jabuuti laftigeeda ogolayn inay dalka dibadda uga baxaan oy Jabuuti u joogaan, wax shaqaana aan haynin? Taasi ma jirtaa?
Horta dad badan oo dibadaha u dhoofay markii burburkii dee Jamhuuriyaddii Soomaaliya laisku odhan jiray burburtay, dad badan oo dibadaha uga baxoo dhulka ka wala socday baa jira, dhulka dad kale dib uga soo tafiirmay. Marka oo dad badan baa dibadaha u baxay, dad badan Jabuuti galeen, dadkii way isbedileen. Marka waxaa cajiiba dadka duruufaha noloshan baa kolba dhan u kaxaysa. Dowladda Jabuutiyadu waa dadkii Jabuuti joogay baa shaqo loo doodoonayaa oo shaqo la'aanta lala dagaalamayaa. Marka dad ma haysan kartabe ee dadku waxna way iska dumeen, waxna adduunyadii kale bay iskaga galeenoo dib bay xaggan bay usoo day waayeen. Marka in maaragtay jiilal badan, dhalinyar badan oo waxbarata iminka jirta, dadkaasi inay haddeed soo kacaan oo dee la hago oo dee nidaamyada cusub iyo maxaa isbahaysyada cusub ay dhex galaan, ay hawshooda ka qaataan baa maanta maaragtay yaa la sugayaa.
Dad badan baa jira Somaliland oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo rag fara badan oo Jabuutina si adag ula hadlay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana dhaliilo adag iyo fariin adag u diray, isla markaana ka wabiyey oo ka dayriyey in xeerka Ciisaha lagu qabta Saylac. Idinku marka Ciise ahaan amba qolyaha Somaliland jooga oo rag badan baa dee jooga Somaliland oo golaha guurtida ku jiro, Jirda ka mid yahay oo mudane Jirda iyo rag fara badan, kamay jawaabin weli dadkaasu arrimaha Jabuuti loo dirayo ama raggaasu ka hadlaan. Adigu sida ahaan bal sidaad u aragtay arrintaa iyo macna?
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Horta waxaa la idhaahdaa waa xagga dhaqanka Ciisaha, dadku dad hadal badan ma aha oo 120 salaadiin loo 120 horjooga la Ciisuhu waa dad ugaas leh, odayaal yaroo cuqaalaha iyo dowladda Jabuuti oo qayb ay ka yihiinu. Dad hadal badan sidan ummadaha kale barshada baraha bulshada ku waalan. Allahu naxariistay Hadraawi baa yidhi, Soomaalida waxaa nagu dhacday annaka sixir barra suldaan, sixir barra garaad. Nacam, dee Soomaalida berigii hore aad bay u suldaanmo yareed, aad bay u garaadada yareed. Dadka reeraha cidu baa hor joogi jirtay. Marka way bateen. Haddaba Ciise weli hadda xagga annagu waan ka barakaysannahay oo sixir bararka iyo jahawareerka naguma dhicin. Arrinka labada nina waaweynaya siyaasadda Somaliland, guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo nin cajiiba oo aad u halgamaayo qadiyadda Somaliland aad ugu weyn tahay oo wax badan ka hadla, iyo Boqor Cusmaan Buurmadow oo nin aan saaxiib nahay oo anaku aad iskugu dhownahay oo cilaaqad fiican aan lahayn, oo labadaasi arrinka ay ka hadleen aad ka dhawaajisay, iyo dad kaloo badan oo reer Somalilaada oo arrimaha Jabuuti iyo arrimo badan ka hadlo oo mar badan aan arkaa dhaliil badan iyo cabasho badan. Horta anigu waxaan idhaahdaa, dad badan waxay yidhahdeen beesha reer Sheekh Isxaaq cidda ay hadal qaado, cidda ay ku afdheer tahay waa cid ay leedahay walaalow wax isla qabsanno. Haddii reer Sheekh Isxaaq aad aragtid ciday haystaan iyo ciday caayaan, waa ciday jecel yihiinba, jacaylu baanu arkaa. Laba arrinka u kala saaraynaa.
Mid waa arrinka siyaasadda, midna waa xagga dhaqanka. Xagga siyaasadda, dowladda Jabuuti siyaasaddeeda ilaa waqtigii Xasan Guuleed, Allahu naxariista, madaxweynihii hore, waxaa laga dhex arkaayo dee iska caddahay inay midnimada Soomaaliya weyn ka shaqeeyaan, oo annaku ma noqonayno kuwii Soomaali kala gooyey. Waa siyaasad dee iska cadoo ummadda wala arkayso. Intaa oo sanadoodana madaxweynahan iminka Ismaaciil Cumar wuxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya sidii dib laiskugu keeni lahaa ay hana qaadi lahayd. Somaliland oo walaalahiin oo jaara de halkaas saluug bay ka muujiyaan, waan arkay. Dhanka kale haddaad eegti, reer Sheekh Isxaaq labada meelood ay ugu badnaayeen businesska iyo horumarka ka samayn jireen Jabuuti iyo Dirra bay ahayd, laba meelood oo Ciise joogo. Lixdan nin, shanta nin ee ganacsiga Somaliland ka dhaqaajiyay burburkii dabadood waa shan nin oo Jabuuti ka shaqeeyey.
Oo kale ah.
Dee Ibraahim Dheere laga soo qaado, ina Juujuule, Omar, raggaasoo dhabaxsanay gabi, ina Geela Arab, waxa dadkaasi dad badan oo Jabuuti in badan ka soo shaqeeyey, burburkii Somalilandna halkan aad wax u qabtay, dowladdan wax ula qabtay, dee dhaqaalahana dhaqaajiyey. Dad badanoo waxaa jira baananka Jabuuti lacaga laga soo amaahiyey, dad baananka Jabuuti, bank national bank uu warshadaha halkan ka furayeen uu damaanad qaadaa jira. Marka Jabuuti Soomaalida oo dhan waxbay ugu filan tahay. Dad badan oo Soomaaliya waxay yidhahdeen burburkii Soomaaliya inay Jabuuti noo hadho waa alxamdulilah. Annaku marka hore Jabuuti waxaan ku haysan, maxay noo soo raaci weyday? Ee burburkii markuu dhacay wax badan oo faa'iida ayay Jabuuti qabatay. Ummado dhan baa ka dhoofay, ummado badan baa facility loo sameeyey, baasaboro, dad madax Soomaaliha, dad intellectualha, dad badan baa fursado helay. Marka wax badan bay Jabuuti ugu filan tahay Soomaalida dhammaantood. Ee walaalaheen reer Sheekh Isxaaq waxay ku haystaan dee ictiraaf bay ka doonayaan. Wax kale oo waa qodobka siyaasadda yaal waa ictiraafka. War waa ogna horta ictiraafku in waa waxa Security Council shanta wadan ee vetoga le Jamcadda Qolomaa ka yimaada oo afti xaqiiqa raadisaa wadamada loo diraa, maxay ahayday, referendum baa laga qaada, nidaamyuun baraa. Ee waxa weeyaan maanta Somaliland saaxiibka ugu dhow waa Etoobiya, ka labaadna waa Emiraadka. Etoobiya waa wadanka Midowga Afrika lagu asaasay awoodda leh. Ka labaadna waa Emiraadka oo Dubay, maxay ahayday, marsada Berbera maalgeliyey waxyaalo badan oo horumar, cilaaqaad aad. Madaxweynaha Somaliland saddex jeer buu tegey. Xagga ictiraafka Jabuuti hadday ku dhaliilayaan ay ka doonayaan, waxaa ka muhiimsan Etoobiya iyo Emiraadku inay ictiraafka doonaan oo loo biiwan Yuhuud iyo cid walba haysta Ingiriis. Marka haddii labadaa dowladood ay keeni waayaan, dee Jabuuti waxaa lagu haysta way iska yaraanaysaa. Xagga dhaqanka, xeerku bis waa ku awrkacsi. Marka siyaasad dad aad isku haysiin, dee xeerkan oo 80% Ciise Etoobiya ka yimid oo Etoobiya degan oo kayd maskax dadka Soomaaliya ay lahayd wuxuu u dhigmayo siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan reer Sheekh Isxaaq ma jiree. Xeerku waa ku halqabsiga ee arrin siyaasadeed baa la isku haya, waa jaanib siyaasadeed. Intaa baan
Markaa Shide, Boqor Cismaan iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaad adigu u aragtaa ama dadka Ciisuhu aragtiday ka qabaanee Jabuuti iyo weerarka caynkaasa, waxaad u aragtaa siyaasiyan inay tahay uun dee kalgacayl iyo inay qeyb ka tabayaan, laakiin aanay jirin dhibaato kale?
May, xumaan iyo dhibaato kale ma jirto. Waa rag waaweyna oo muxtarama oo siyaasiyiina, sibay wax ula arkaysaa iyo ula eeg ay wax u arkeen. Bini aadamku dee cidba sibay wax u arkaan. Ha.
Reer Sheekh Isxaaq.
Faysal, waxaad aragtaa inta badan reer Sheekh Isxaaq waxay carabka ku yar badiyaan Majeerteniya iyo Jabuuti iyo Ciisaha. Haddaad aragtid dad ay reer Sheekh Isxaaq haystaan, waa dad ay jecel yihiin. Waxay doonayaan in wax la wala qabsado. Horeyna waxbaa loo wala qabsan jiray oo siyaasadda adigii ogaa Xaaji Maxamed Ibraahim Ciga, Allahu naxariista, iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke in siyaasadda ay isla soo qabteen. Haddana SSDF samaynteedii in reer Sheekh Isxaaq ku dhex jireen oo saddex nin ay ku jirto madax ku qaayeen. Waa mar waliba dadku Jabuutina sidaabaa loogu soo wala jiray oo arrimaha la isla waday. Marka waxa weeye waa tabasho ugu yahay, waa anu kalgacal baan idhahdaa cidday haystaan. Labadan nin waa laba nin oo waaweyn. Siyaasadana dee iyo hogaamiye dhaqameed iyo guddoomiye Faysal oo ah mujaahid oo arrimo badan dee isna Somaliland aad qadiyadeedu ugu weyn tahay. Sibay wax ula muuqataa. Waa arrin siyaasadeed. Sidaa baan kaga bixi lahaa.
Markaa adigu Jabuuti laftigeegu Soomaalida waxbay la qabatay baad tidhi oo hadalladaada horey ku jirtay. Markaa Jabuuti Ma Soomaali oo dhan ba, oo marka laga bilaabo Somaliland, marka laga bilaabo Puntland, marka laga bilaabo Soomaaliyada kale, ma dhinac bay u badan tahay mise waa arrin arrintaasi?
Horta waxaan idhahnaa annaku reer Jabuuti, dowladdii kacaanka ayaa xornimada Jabuuti dhaqaajisay oo dadaal badan ku bixisay. Dowladdii dimuqraadiyadda ee ka horreysay kacaanka dowlad iska bardanay ahayd oo siyaasad lasku kala haysto. Kacaanka ayaa hawl badan xagga maaragtay ururkii gurmiyadoonka ee FLCS la dhinay wax lasoo qabtay. Burburkii dabadeed waxaa dhacday Soomaaliya dad baa ka talin jiray, dadna kuwii markii dambe dagaalka sameeyey gacantooda ku burburtay, waa Hawiya Daaroode. Marka heshiisyadii iyo shirarkii bilowgii la qabtay, waxaa la damcay kuwii gacmahooga ay ku burburtay ee dee Siyaad markuu ka baxay, Allahu naxariista, madaxweynihii jamhuuriyadda, dadkii halkaa u deganaayo u badnaayo Hawiye bal inay xalkii keenaan, ina kuwii kale waxaa lagaga cabanayay iyo kaa burburiyo oo 22 sana hogaaminayay. Nasiib darrada nagu dhacday, reerkii halkaa gacantooda ku burburtay ee magaaladii markii looga baxay madaxweyne Siyaad Barre uu ka baxay, inay isku keenaan Soomaali, ay dowlad loo dhan yahay Soomaali ay la tashadaan oo dhisaan, amnigiina ay sugaana. Dee wixii hanti ummadda Soomaaliyeed ay ka tegtay iyo wixii hanti Soomaaliyeed caasimadii bayade dee bilaqow baa ka dhacday. 30-kaa sanana dowlad Soomaaliyeed wataa dee soo noqon kari la. Marka Jabuuti intaa oo dhan dadaal bay waday, waa nasiib darro. Marka maadaama shirar badan oo Hawiye hogaamin, Hawiye la qabtay oo Hawiye haldoor Hawiye ay ka soo baxeen, oo Cabdilaahi Yuusuf markiisii iyo Farmaajo maahe, inta badan rag badan oo Hawiye ay soo baxeen, waxaa lagu yar xag leeranayaa dee Jabuuti ma xalka xaggaa kale ka yar eegeysay. Oo Cabdilaahi Yuusuf baa shirkii Cartaad markuu diidu ka soo noqday, ka hor shirta intuu dhicin buu Jabuuti yimid, uu ka soo noqday, meeshaa waxba nooma yaaliin buu yidhi. Marka waxaa weyn aduu hogaamiye kooxeed baad ahayd, hogaamiye kooxeedadii keli Hawiyada dan looma la. Bulshada rayidka ee maskaxa caafimaad qabta ayaa la doonaya maanta xal Soomaaliyeed inay keentaan. Waa shirkii ugu horreeyey Axmed Qarameed ka soo baxo, golo baarlamana lagu asaaso. Wixii shir oo kale oo dhan Soomaali uu burburayey iyadoo Axmed Cabdi Qarameedna la gaarin.
Ma kii Carta miya?
Kii Cartaa ugu horreeyey.
Haye, ka Carta iminka Soomaali badan baa ka falcelisay. Waxaa la leeyahay shirkaasi muu noqon mid taaba galay, madaxweynaha Jabuutina Soomaaliya waxba lama qaban. Ee waa dadka Soomaalidu sidai ku doodayaan, laakiin waxay yidhaahdeen intuu Soomaali waxu qabanayo, dadka reer Jabuuti baahiyo fara badan baa haysta, duruufo waaweyn baa haysta, dhibaatooyin shaqo la-aana baa haysta, arrimo badan baa Jabuuti ka jira, sanitation iyo waxyaalo fara badan. Markaa reer Jabuuti baa u baahan in xoogga la saaro. Arrintaasi siday isu qabanaysaa?
Horta waxaa la yidhahdaa laa shukra calaa waajib. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar ee 99-kii madaxweynaha noqday, 6 bilood iyadoo isagoo fadhiyinba ayuu Soomaali 10-kan sanano kolba shir wallo la qabto uu soo burburayey. Jimcadda Qoran buu tegey shirkaas inuu qabto. Weli waqtigaas Jabuuti duruufo badan baa yaa ku xiirnaa, dhaqaale dhulku iska ahaa, burbur buu ahaa, dagaal yaroo sokeeyaa laga soo baxay. Haddana wuu ku dhiiriday, qof calool adag baa waxaa gala. Marka wuu ku dhiiriday inuu Soomaali isku keeno. Dadaalkaasi siduu doon ha noqday, bulshada rayidkaa laga bilaabay, hogaamiye kooxeed looma yeedhin. Meesha mu'asasaad dawliya ka soo baxday, nidaam. Wuxuu shir Soomaali la qabtay shirkaa Jabuuti ka hor way wala burbureen. Shir Cadi Qarameed lagu sameeyey, golo baarlamaan ka soo baxay, madaxweynuhu kursiga Jimcadda Qurumaha ku fadhiistay Soomaaliya, dee shirka Cartaad baa ugu horreeyey. Shirkii wuu taaba galay, waxbaa la isku raacay. 4.5-ka Soomaalidu ka doontaan ka doodaanna xal bay Soomaalidu u arkeen oo iyakaa tashanayay, shir guddoon bay lahaayeen. Dowlad Muqdisho la isla tegey. Dee dowladdaana dhibaatooyin badan baa ku furnaayo. Cabdiqaasin waa ogeydoo Habar Gadiroo caydh u ahaa. Villa Soomaaliya Xuseen Caydiid baa haystay. Beeshii Cabdiqaasin uu ka dhashay xataa iyo dowladdu ka socweyda wax la qaban waaye. Horta mu'asasaad fiican oo dhaqaaqay baa halkaa ka soo baxay. Kii unbaa ilaa maanta la daba joogay oo Cabdulaahi Yuusuf uu ka soo baxay, Sheekh Shariif haddana uu ka soo baxay. Sidaabay u socotay. Soomaali inay waxba Jabuuti ay eedeyne, war inaad heshiisiin ininkaana inaga fadhiyaa.
Marka waxaad leedahay Hawiyaha xaggiisa gaabis ka yimi.
Dee meeshii gacantii Hawiye ku burburtay, Hadday iyaku isfaham keeni lahaayeen, maamuladii kalena Soomaaliya ay u yeeri, Soomaalidii kale ay u yeeri lahaayeen, waxa uu dhaqaaqi lahaa. Annakaa Xamar le, annakaa caynkan le, markay meesha u badnaatay ee dhibaatadiina xagga ay ku badnaatay ee maaragtay, maxaa Soomaalida kule iminka Puntland maxaa lagu haysan? Puntland Soomaaliya markay burburtay ciday afgaratana ay weyday, dee maamul bay 98-kii samaysteen, waa kuwa ku harooma. Puntland waa hooyada maamulada Soomaaliya.
Marka arrintan kale ay Soomaalidu ku doodayaan ee ah in Jabuuti dadkeedu dhibaataysan yahay oo aanay xukuumaddu eegin, waa had iyo jeer waxay yidhahdaan waa laba dabaqadood oo keliya. Marka horena waxay dabaqada sare, ta dhexe iyo ta hoose, laakiin iminka Jabuuti dabaqad sare iyo mid hoosuun bay noqotay bay yidhaahdaan Soomaalida eedayntaa u jeedisay inta badan.
Horta
Weliba Soomaalida Muqdisho, haa.
Horta Jabuuti waa dhul kooban oo yar, dhaqaalaha khayraadku aad buu u yar yahay. Haddana waxa weeyaan dadaal unbaa wax lagu keeni karaa haddii dadku dadaalaan. Jabuuti waxaa dad wadamo nagu meegaarsan ilaa waqtigii Faransiiska ilaa iminka dadku way ka nolol fiicnaayeen qaybo badan. Ilaa waqtigii Faransiiska dadku way ka dhaqaalo fiicnaayeen, way ka mishaar sareeyeen. Noloshu way iska adag tahay, waa qaali. Madaxweyne Muuse Biixi Mujaahid, madaxweynihii Somaliland ee dhowaan xilka ka dhacdhacay, wuxuu yidhi 150 sano uba xaggaa Jabuuti loo socdaa, goorma xaggeena wax loo soo doonan? Marka Jabuuti meel ka dhex muuqatay ahayd, se iminka duruufaha waddamada Afrikaanka ku meersan oo dhan ayaa iyadna ku gadaansan. Dadkii way bateen, dad badan oo Somaliland, Etoobiya ka yimid baa Jabuuti xoogu soo galay. Burburkii dowladihii maxay EPRD, maxay ahayd, dergigii markuu burburay, dowladdii Soomaaliya markay burburtay, dad badan baa Jabuuti yimiday, culays badan baa Jabuuti kusoo dhacay. Marka haddana wax waliba kolba sida loo maamulo, khayraadku maadaamuu yaryahay, waxa dadka wax maaragtay xoog u analysay, waxay yidhahdeen madaxweynaha Jabuuti saaxiibnimo iyo relationship ayuu waddanka kusoo yara dhaqaajiyey. Maalintii Ismaaciil Cumar madaxweynuhu meesha fuulay, 6 bilood waddanka bilaa kooraan buu ahaa. Ilaahay qadarta Ilaahay, waxyaalo yaroo fursado ayaa yimiday, fursadihii baa laga faa'iidaystay oo maaragtay ilaahay taa dhan lagu soo socday. Haddii fursadaha la helin, noloshu dadka aad bay iyay ugu adkaan lahayd. Ee haddana wax walba oo fursadoo timaado, kolba sida loo maamulo Ubay ku xidhan tahay. Waxna waa la qabtay, waxna dee gaabis way jiraanoo saluuguu jiraa oo dee shidaal lama hayo iyo khayraad lama hayo waddanka.
Barnaamijkeenu isagoo iska gebagabaysiya, imika wakhtigan la joogo Madaxweyne Ismaaciil Cumar mar lixaad ayuu talada dalka isu soo sharaxayaa sida ka muuqato, oo dee ololihii iyo wixii hordhiciisiibaa Jabuuti aada looga dareemaya. Dadka reer Jabuutina qaar badan baaba ka hadlaya in odaygu mar lixaad taladii qabanayo oo dastuurka loo furayo. Hogaamiyaha afhayeenkii mucaaridka ugu badan ahaan jiray, Daahir Axmed Faarax oo la yidhaha Daaf, oo wakhtigii hore Biljamka iyo meelaha dalka dibaddiisa joogay, hase yeeshee markii ay UMP samaysteen dalladii mucaaridka Jabuuti ee Ismaaciil Geedi Xareed, Aadan Rooble Cawaale, rag dooro oo fara badan, ayuu isagu afhayeen u noqday. Jabuuti buuna kusoo noqday, hadda Jabuuti buu joogaa. Uu ka hadlay arrintaa, si adag buu uga hadlay. Adiga laftigaagu inaad dhegeysataa laga yaabaa. Marka sideebay kuula muuqataa in Ismaaciil mar lixaad isa soo sharaxo, dastuurkii haddana la furo, iyadoo markii saddexaad dastuurka hore loo furay, oo maadaama madaxweynuhu inuu laba jeer uun geli kara ay ahayd, haddana markaasina waa tii dastuurka la furay, mar lixaadna haddeer waa la furayaa, oo xagga ageka iyo waxyaalo badan bay dadku falanqayntooda markaad yaro dhuuxdo?
Horta arrimo badan baa arrimahan ku gadaamen. Horta waxaad arkaysaa isbeddelkii waddamada Carabta ka dhacay ee 2011-kii, waddamadii revolutionku ka dhaca oo dhan, Yeman, Libiya, Suuriya, Tunis, Masar, waddamadii qaybo badan oo ka mida way burbur bay ku jiraan. Masar oo adeyg badan oo dhiig badan ku daatay oo gacmaha rag adag oo military ay ku dhigeen ayaa yar badbaaday. Xisbigii Alnahda ee Tunis markii dambe waxba uu soo dhigan waayey taladii, inay taladu faraha ka baxdo u arkay. Waddankii nin madaxweyne oo keligiiyaa qabsaday. Marka waxaa la idhahdaa inta badan Dee sida saxda amba xaqiiqada Allah og, waxana waa itixaano revolution amba waddan in maaragtay dee la burburiyo amba talada laga tuura kuwii sii joogay, inta badan xal ma noqoto. Inta badan waxaa fiicanna waxaa la yidhaha dimuqraadiyadda. Dad badan baa dee dimuqraadiyaddu waa nidaam horta ka yimiday wadamada qarbiga, waa dhaqan Yahuud iyo Masiixi ay keeneen. Dowladaha casrigana waxaa la yidhaha dhaqan judeo Christian, waa dhaqan ayay ku samaysteen, maaha wax samaawiya oo Hitler, xataa ninkii Hitler ee dimuqraadiga kusoo baxay dadkaa doortay, haddana ummaddii adduunyadoo dhan buu halaagay. Dimuqraadiyadda iminka xoog aan dimuqraadiyad mid lagu badbaadi kara maaha. Haddana waxaa la leeyahay xagga iminka anigu sidaan wax u arko, Allah u naxariistee Sheekh Shacraawi, mufasirkii weynaa, ayaa Xusni Mubaarak la kulmay. Wuxuu Shacraawi yidhi sheekhaasi, waxaa dhici karta inaan markii ugu dambeeyey aan kulanna inay tahay, da'diisuna way sii weyneyd. Markaa dad badanoo la joogay oo la joogay maqaam xadraddiisa waxay yidhahdeen, sheekhow, Ilaahay kama dhigo markii ugu dambeysay. Wuxuu ka yidhi kelimad cajiibuu reebay: hadduu Ilaahay qadaray inaad naxakuntay annaka, in waxaa la yidhahdaa madaxu Ilaahay baa horta qora inuu qofku madaxa noqdo, mulkiga isagaa u dhiibay, dee madaxnimada Ilaahay baa bixiya. Hadduu Ilaahay qadaray inaad adigu naxakunti oo sidaa Alla qadaray, dee maaragtay Ilaahay ha ku waafajiya tawfiiqduu yidhi. Haddii annakana lanoo qadaray inaad adigu naxakuntina oo kuwaad xakumaysay aan noqonno, caydayada, dhaliishayada, wax wallo aan wadno xamil oo dee dul qaado oo waa inaad xamishi. Hadalkaa waxay ka dhigan, waxaa halkan ka tusay aan ka arkaynaa madaxtinimada iyo cidda ummadda xakumaysa waa wax qadar horta xagga Alla ka yimaada.
Haye.
Haddaan usoo noqonno guddoomiyahan xisbiga mucaaradka ee Emirdeega, guddoomiye Daahir Axmed Faarax waa nin siyaasiya oo dee 35 sano imka in ku dhow siyaasadda ku jiro mucaarada.
ayuu mucaarada
Dad badan oo kale isfaham iyo wada shaqayn bay dowladdu la yeelataa. Se isagu waa nin meel dheer wax ka arkayo oo inuu dowladdu kusoo dhex milmo, in uu wax badan mucaaradnimadiisaaba intaa ku adkeysanayey. Marka hadalka uu ayaanta dhaweyd uu yiri hadal aad looga yaabay oo waxna waa wax siyaasadda oo madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo xisbiga talada haya quseeya iyo waxna waa wax reer buu hadal qaaday.
ee RBB,
Wuxuu yidhi abtiyaashayow buu yidhi, abtiyaashiina waa kuwan xukunka haysta.
Ema mahadsanta.
Haa, wuxuu yidhi abtiyaa hadalka weligii kuma hadal, abtiyaashayow waar intay xeeriya findhaal kale dhicin ma itiri baa taalee, abtiyaashayow hoos wax loo eego. Hadalkaas waa hadal weyn. Wuxuu yidhi goorma ayuu yaan isdulmi jirnay, goorman isgumaysan jirnay. Waa hadal aad u weyn oo Ciisaa taabsay. Anigu waan habeenkii markaan maqlay arka juuciga kiciyey. Eg, waa hadal xagga dhaqanka iyo wada noolaashihii iyo dhaqankii Ciisaha taabsanaya. Berigii hore Ciisaha waxaa la odhan jiray Ciisuhu 12 dixood oo markay dacwad dhacdo, gar dhacdo, dixdaas baa la imanayey, ninku geed kalan ka leeyihi odhanayay. Maxkamadda racfaande abel buu qaadanayay. Etoobiya gartu markay kasoo raadhacdo dee way soo soconaysay ilaa xeebta imanaysay. Markaa dadka Ciisaha xagga u badan ee sare gartaa iyakoo furi karaya, iyakoo xidhi karaya, dan badan iyakoo xeerinaya ayay bar ka aamusi jireen oo garta ma goyn jirin. Bar waxay ka baqayeen burji kale iyo il kale inay ku dhacdo, runta baa laga baqayay. Waxaa la odhan jiray mamaasan iyo ninuu malagii galay ugee oo xeebtaa garta ha lagu furo. Marka mamaasan ugee, mamaasan oo de wixii furaya iyo nin malagii galoo hadduu doono ha furo, xaqoo ha ku dhinto yaa la odhan jiray. Marka hadalkaasi waa hadal sii jiray oo mamaasanku waxbay kala furi jireen. Oday caaqila oo odayadii Ciisaha Yunis Muuse ahaayoo reer ku lahaa curadka Ciisaha ka tirsanaa ayaa kontonkii gabay tiriyey. Cusmaan Qaadi baa la odhanayo, iskoolka Cabdulqaadir odayga asaasay buu oday cajiib oo caaqil ahaa.
Cajiib ahaa.
Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi gabaygaabuu tiriyuu yidhi reer Cawl ina Muuye dabadii reer Cawl ficil baa laga waayey. Ina Muuye waa nin 1889kii weeraray Ingiriiska markuu Bulxaar yimiday ku duulay. Reer Xareed iyo reer Dalal mid baan jeclahay inuu dhalay. Colwadeen buu ahaa intaa oo kunoo nin buu ka haystay. Ingiriis buu weeraray, Saylac buu ku weeraray, meel walba ku weeraray oo gumaysiga dhulka yimiduu la dagaalamayey. Ingiriisku ku soo duuli jiray, Ciqaab baan marin buu yidhi reerka. Wixii ceel oo dhan buu ka aasay, geel oo dhan buu ka laayay. Taariikh qoran weeyaan, way ku jirtaa dhulka. Marka raggii wax gabaygaa Cumar Qaadi markaad aragtay, reer Cawl ficil waa laga waayena mooye dabadii. Dee raggii reer Cawle wax kala goynayey ee wax kala wadayey, ma waxbaa ku dhacay baad is odhanaysaa. Waxay hadalkaa ninkaa guddoomiyahaas yidhi, Daahir Axmed Faarax, waa hadal taariikhiya oo waxa weeyaan raggaa mamaasan uu la hadlay hadday ka jawaabi waayaan. Horta anu reer Sheekh Saxaaq waxaan ku jecel Isagu waa Fuurlabe.
Isagu markaa hay reer
Reer Sheekh Saxaaq waxaan ku jecelahay waa dad qalbi fiican oo caadifad leh, waa la garnaqsadaa. Nin hadduu hadlo, arninkaasi arrinkaa ha laga jawaabo, arninkaa ha la xaalo, war ninkaa ha loo jawaabo. Wax gobnimo yaroo cajiiba reer Sheekh Saxaaq leeyihiin. Reerkan Ciise, guddoomiye Daahir Axmed Far hadal weyn buu raggaa mamaasan yidhi. Hadalkaasi horta Fuurlabuhu wax weyn waa dad deegaanka Jabuuti dadkii loogu yimiday qayb badan, Cali Sabiix, Dakhil, waa dad halbowla waddanka. Furlabo waa reer weyn oo Ciise oo dhabara.
Ismaaciilna waxay saaxiiba Yaasiin Yaabe Galab.
Yaasiin Yaabiyo rag badan bay xidhiir lahaayeen. Waxaa dhacday halganka dhaqdhaqaaqa Jabuuti iyo gobonimo doonku wuxuu ka bilaabmay ururkii shaqaalihii Jabuuti. Maxamuud Xarbi, halyeygii gobonimada u dagaalamay 36-kii, naftiisa ku waayey 36-kii, wuxuu asaasay ururka shaqaalaha.
Haye, markaa Aan halkaa kaa dhexgalo.
36-kii buu asaasay. Ha ku dhameeyo.
Haa, may ninkaa aad soo hadal qaaday, Maxamuud Xarbi, Jabuuti had iyo jeer waa la sheegaa oo wuxuu abaad leedahay Furlabe, Cadhoole,
Ina Candhoole.
Ina Cadhoole, Axmed Jiiji, Allah yarxame, safiirkii iminka Jayne idin joogay.
Axmed Jiiji.
Raggaasoo dhan miyaanay ku dhaawacmin oo aanay meesha?
Horta Maxamuud Xarbi oo ninkaasi nin dadka aad uga horeeyeyna uu ahaa oo ilbaxnimo iyo dadka aad uga horeeyey, adduunyadana soo mara u ahaa. 36-kii isagoo aad u yar, da'diisa aad u yar tahay, ayuu asaasay ururka saandikada Soomaali Danaakil. Dabadeed halkaabuu ka dhaqaaqay. Markuu shaqaalihii xaquuqdoodii ku dagaalamay oo halkaa ka dhaqaajiyey, ayuu wuxuu bilaabayaa inuu halgan ka bilaabo. Waa ninkii ugu horeeyey iyuu Afrikada ka mid yahay ee calan baan doonanaa yidhahda. Jabuutina isagaa ugu horeeyey. Annaku inaan xuruumnaan doonanaa ninkii yidhi. Ta kale fikrad ballaanan oo baan Somaaliisna u waday. Ninka haliyey weyn ayuu ahaa. Sharqooladiisana Talyaaniga ilaa Soomaali ilaa gumaysi Faransiis ayaa ku jiray sharqoolkiisa, nin layska qabtay buu ahaa. Furlabaha dadka ninkaa oo kaliyaba Furlabaha kasoo jeeda. Furlaba waa dad siyaasadda Jabuuti 70-kii sane ugu dambeeyey dadkii ku tartamaya ciyaarayay ahaayeen.
Markaa haddii
Hadalkaa Axmed Daahir Axmed Faarax ku hadlay raggaa mamaasan Hadday ka jawaabi waayaan, wuxuu i xasuusiyey hadalkaasi 67 sano ka hor Xasan Guuleed oo maamaasan reer Cawlaha iyo Maxamuud Xarbi ayaa gar Ciisuu dixda u dhigeen.
Haddii laga jawaabi waayo.
Labadaa nin ayaa la isku keenayey oo lalahaa wax wala qabsada, maxay ahayday, gumaysiga u kala jebina. Ciisuu dad si nidaam wax u soo waday ahaan jireen oo marka goos dambeed baa jiriyo odaya daacada oo gubana qaadan eexna lahayn ayaa wadayey.
Dambeedkii,
Ayaa wadayey. Marka ayaantaa waa labadaabaa la isku keenay, waa 67 sano ka hor. Arrinkii halkaa ka soo baxay, Xasan Guuleed baa la lahaa, Maxamuud, Maxamuudow, Xasan Guuleed dhegeyso, wax ka sii dee dowladda haddaad heshay foodka amba dee wax isla wada dee. Maxamuud baa la haystay. Maanta hadalkaa uu Daahir Axmed Faarax ku hadlay, raggaa mamaasan dee ama taariikhda baa sheegi doontaa amba dee way iska dhabayaan. Dee waxa weeyaan dhanka dhaqankan ka hadlayaa, reernimada iyo ciisanimadii.
Way ka jawaabi.
Inay ka jawaabaan.
Oo ninkii ay abtiga u ahaayeene sida adag ula hadlay.
Ula hadlay ee goormaa isgumaysan jirnay, goormaa isdulmi jirnay. Hadalka hadday ka jawaabi waayeen, dee ragga gudnimaa raaci baan waa xagga dhaqanka. Ta kale in dadku waqtiga arkayo baraha bulshada iyo wax badan baa laga hadlayaa. Horta madaxweynahan Ismaaciil Cumar, horta cid waliba waxa uu Alla waafajiyo ubuu qofku qaban karaa. Dhulka nin dahab ka dhigi kara ma jiro. Waa meel yar Jabuuti. Dad badan waxay yidhahdiin haddii si fiican loo maareeyo horumar fiican baa la gaari karaa. Marka intaa oo sano uu la soo legdamayey, wuxuu soo qaban karaa wuu soo qabtay. Waddankii oo 6 bilood bilaa kooraan uu yimiday, mishaarka 6 bilood lalahaa uu soo waday, uu soo waday, meel buu soo gaadhay. Ilaahayna wuu saaciday, waqtigaa ku saacidaya. Dad badan oo siyaasiyiin oo waaweyn oo Jabuutiya Ilaahay wadkii baa qaado oo uu ka hor socdeen.
Muumin Bahdoon Faarax iyo
Muumin Bahdoon Faarax, Aadan Roba Cawaale oo ninka labaad oo Xasan Guleed, Maxamuud Xarbi oo calanka u dhintay, Xasan Guleed, Aadan Roble Cawaale waa ninka soo raaca isna halganka. Axmed Diini baa jiro Canfarta ka socda, rag badan oo Canfara, oday Kaamil la xataa Canfara oo ra'iisul wasaaraha walaalkii ahaa oo Xasan Guuleed raggii la soo wadee. Mar waliba coalition, isfaham Soomaali, imkaa ina Candhoole ninkaa wadanka usoo halgamay dhibaatada la gaarsiiyo, coalition baa lagu wadayey inay halganka beelihii deganaa Canfar, Soomaali, Carab waa laisla wala waday. Kolba cid baa hogaaminaysa, marna Maxamed Xarbi hogaamiye, mar Xasan Guuleed ha hogaamiye, waa lasoo wala wadayey. Markastaa bay waxay ku soo socdeen. Waxaa la yidhahdaa hadduu ninka madaxu ay wax ka xumaadaan, hadday mustashaariintiisu ay fiican yihiin, ninka madaxu u fiicnaadaa. Hadday mustashaariintiisu xun yihiinna, dee wuu xumaadaa. Horta Ismaaciil Cumar dee uu ka dhex muuqday siyaasadda Geeska Afrika muddadaa Ilaahay waafajiyey, wax badan uu soo wado. Arrimaha dibadda aad buu ugu soo guulaystay oo adigaa arkay Kenya oo 230 safaaradood degan yihiin, waddan weyna.
Ayaad kaga guulaysteen ururkii.
Itaayo haydooda Ayuu Midowga Afrika kaga guulaystay. Saaxiibtinimo, relationship iyo faham Ilaahay siiyey xagga siyaasadda arrimaha dibadda iyo saaxiib badan buu ku guulaystay xagga arrimaha dibadda. Role weyn baa yuu ka soo ciyaarnay.
Laakiin wadista next baa xigta.
Arrimihii gudaha. Arrimihii gudaha.
Xaggay ku dambayn doontaa waxaas?
Arrimihii gudaha wax badanna waa la qabtay, daliilna way jirtaa. Oo waxa weeyaan horta cadaaladda bulshadu waa tiir weyn. Adduunyadda tiirarkeega waa afar tiir baa la idhahaa. Boqorro caadila, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: "Tega Xabash, Nagaash boqor caadilaa joogay." Cadaaladdu diin kuma xidhno. Nin mushrikoo caadilaad arkay, war Ilaahay "Walaqad karamnaa bini aadam" uu yidhi, oo caqliganba dee Ilaahay cadaaladda madaxa caadila waa tiir, dad akhniyaa oo Ilaahay maal siiyeyna waa tiir, fuqaraa badan in la helana waa tiir, culamo cilmi maadi aba cilmi samaawiya lana waa tiir, tiirasha adduunyada ka mid a. Marka cadaaladdu waa tiirashaa bay ka mid tahay. Marka waxaa la yidhahdaa cadaaladda bulshadu Jabuuti 2015-kii wixii ka horreeyey cadaaladda bulshadu way fiicnayd. Oo haddii iminka gabadh aayada shaqada laga eriyo, ninka Faransiiska ay u shaqaynaysa aba shirkadda ay u soconayso, inspectionka shaqada ayaa la geyn jiray gabadha, wixiigaa loo xisaabinayay ayaa la siin jiray.
xuquuqdii
Marka 2015-kii wixii ka dambeeyey, berigii hore madaxweyne warqado badan baa loo qoray. Anugu ururada shaqaalahanka dacwado badan baan gaarsiin jirnay, wax wala way dhammaan jireen amarka Ilaahay. Inay dadku wax la hadday dadku wax hadal qaadaan waa wax dhulka ka jira, samadana waxaa baa ka qoran waxay dadku sheegayaan. Marka intan dambe saluuga cadaaladda bulshada waa wax jira oo wax weyn. Madaxweynihii, dadkii mustashaariintii, wasiiradii, dadkii la shaqayn lahaabaa aad xaggaa u yaraaday. Marka madaxweynihii waxba gaari waayaan amba wixii gaadhayba markuu dhammaan waayo, dee saluug badan. Horta cadaaladda bulshadu waa tiir tiirasha ka mid ah wadamadana waxaa la yidhahdaa Haddii cadaaladda bulshadu dunto, waddankaasi wuu dumaa.
Haddiiba ay dhacdo.
Ilahay nama dumiye. Marka daliil badan baa xaggaa jirta arrimaha gudaha.
Shidow, iminka haddii waa kan hadlay Daahir, si adag u hadlay Daahir Maxamed Faarax Daaf, waa kan yidhi: "Abtiyaashayow, ma sidanunbay arrintu ahaanaysaa mise waxbaynu ka bedelaa?" Haddii masalan Ciise isku noqdo oo Ismaaciil laftiisa lagu qanciyo, waar mar lixaad ha imanine, Daahir iyo isaga wada hadla, siyaasiyiin baa tihiin, ku wareejiya, oo Daahir lagu wareejiyo, ma laga yaabaa in Jabuuti dadka intaasoo sano maamulayay ee talada hayay oo dee Genaraal Sakariye, Genaraal Siciid, muxuu ahaa intelligenka joogay?
Dadka inta muddada badan madaxweynaha la shaqeynayay.
Raggaasoo mamaasan u badani inay arrintii diidaan oo crisis ay ka baqaan in dadka kale Ciisuhu ku sameeyaan, ma dhacaysaa taasi?
Horta Ilaahay dhibaato nooguma keene.
Wax laga cabsoonaya ma tahay?
Ilaahay dhibaato nooguma keenee. Waxa weeyaan siyaasadda Jabuuti waa siyaasadda Canfarta oo qayb weyn ka qaadata oo guddoomisa. Iminka siyaasadda waxa la yidhaha Jabuuti, Maraykanka nidaam grand électeur jira. Madaxweynaha dadka cod, madaxweynaha codka badan hela dadka ma maamulo. Iminka Hillary Clinton iyo Trump doorashadoodii, Hillary baa xagga codka badnayd ee haddana doorashadii waxaa helay Trump.
Trump.
Waa nidaam grand électeur ay leedahay, waa dimuqraadiyad qadiimiya. Jabuuti siyaasadda waxaa la eegaa Canfartu waa halbowlaha dadka waddanka, territoireka inta la degan yahay saddex marka laga dhigay laba qaybood dadka Canfartaa degan. Dad badan baa Jabuuti soo gala oo yimiday oo dhalashada la siiyey oo footeeya oo nidaamyada ka qayb gala. Haddaba dadka badan ee Soomaaliya soo galay in saamiga Canfartu uu lumo lama doonayo.
Canfartu wuxuugu waa quota, waa grand électeur bay yihiin, iyo dadka Ciisaha ee loogu yimiday waddanka in kuraasadooda ay lumaan, reer Cali Sabiixa, reer Cartiya, reer Waaciya inay lumaan maaha. Inay waa dadkii waddanka loogu yimiday, dadkii waddanka loogu yimiday, dad ka badan baa waddanka soo galay sida reality-ga tahay. Dadkii inay waxooga lumaan maaha. Dad baa ku dooda, maxay hayday, saa hala sameeya maaha. Dadkii waddanka loogu yimiday inay waxooga lumaan lama doonayo. Marka siyaasadda hab kale loo jaangooyaa Jabuuti. Marka xisbi baa talada haya aba coalition UMP, sibay u arkayaan dowladnimadana. Dowladnimadana nidaam baa lagu wadaa. Nidaam Ciise dee uu yidhaahdo, maxay ahayday, sidan baan samaynaynaa oo keligood u yaalla Maaha.
Ma jirto.
Se nin waloo madaxa, Ismaaciil Cumar waa madaxa intaa waddanka soo hogaamiyey, wixii uu qaban karayna wuu qabtay, Ilaahay wuu waafajiyey. Marka annaka Ismaaciil Cumar waa nin walaalkaya, Ilaahay khaatimada inuu khayr uga dhigo ayaan jecelnahay. Ilahay khaatimada waafajiyey. Waad u arkaysaa intaa oo madaxa khaatimadu Ilaahay waafajin waaye. Khaatimadu inuu Ilaahay ku waafajiyo waa ummadda ku cafisa iyo adoo si fiican waddanku gacmahaaga ku burburin. Waa Ilaahay khaatimada inuu waafajiyaan jecelnahay nin walaalkaya. Wax badanna uu soo qabtay, wuxuu Alle qadaray buu qaban karayaa.
Sidee?
Intaa ha dhameeyo. Marka raggaa mamaasan in ay waxa weye Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa Nebi Maxamed oo khayru khalqilaaya. Cabosoo toolaa baa kusoo degtay ninka indhaha la. Maalintii dagaalkii Uxud waa kii muhaajir raggii maaragtay ansaartii la joogay u hadhay, waa kii la walalaayey, waa kii isagu seeftii ku dhacday, itisaa dhaawacmay. Maalintaa wuxuu yidhi hadal baa godku ku dhacay, hadal buu odhan inuu yidhaahdo doonay. Qoom nebigii loo soo diray sidan u gal, waa laga joojiyey in Ilaahay waxa dambe u ogyahay. Haddana maxaabiistii dagaalka Uxud la qabtay, nidaamkii waxaa ku jiray cammi Cabaas oo nebiga adeerka sal alay wasalam iyo Zaynaba inankii qabay rasuulka alayhi salatu wasalaam soddon u ahaa. Maxaabiis badan baa ku jiray. Waxaa la jeclaaday in la furto oo raggaa isfurtaan oo dahab iyo laga qaado xoolahoogii. Cumar bin Khadaab ra'yi buu soo iyuu isagu jeclaa in raggaa la walalaayo. Ilaahay talada Abubakar iyo rasuulkii kuwa kala qaateen taladaa kale ka jeclaada. Eg nacam, mar walla waxaan ujeedaa Nebi Maxamed oo khayr khalqilaa waa la hagayey, waxbaa loo sheegayey. Nacam, qofka waxba looma sheegi karo. Dee mid jirta maaha oo de qofka waa in wax loo sheego, loo bandhigo. Marka odayadii Ciisaha ee fiicnaa ee berigii hore ee xalaal maalka ahaa ee dadka fiican ahaa ee waddanka ka naxayay dhabarnimada ee wax u sheegayay madaxweynaha, horta way wala dhinteen. Wax ka yar maayo, wax ka waaweyn way yar yihiin. Hadday yar yihiinna waa kuwa sariirta yaala. Marka cidda bini'aadanka, nacam, cid waliba ma saxsano oo looma waxyoondey. Waa in wixii walaaga loo sheego oo loo bandhiga, saysaabaa jira, dalishaa baa jirta bashaa. Haddii madaxweynuhu wax walba ka xilxilmaan, waxbana gaadhi waayaan, dee annakayna wax naga burburayaan. Marka in maaragtay dee tala ay jirto oo la isdhegaysto oo waddanku gacmaha dee wax naga xumaan yaan anu jecelahay.
Ayaa muhiim.
Imka anu dad siyaasadda kuma jiro, siyaasadda waxba kama aqaano. Maadaama xagga dhaqanka iyo xagga arrimaha bulshada dankaama wax ka yar eegayaa oo in isfahm xataa in maaragtay Waxaa ku dabaqayaa dee waayo aragnimada iyo waxaan waar bilow sidan bay ku fiicnaan lahayd ee inay wax isla wala adkaadaan, isla xilmaan oo taariikhdana cuqdad iyo xumaan ay ku reebto bulshada Jabuuti iyo burbur.
Aqoon baad ku dabaqaysaa. Fiicna.
Canfarta dad badan oo maskaxlaa ku jira, dad badan oo wanaagsan. Waxaana hadday Canfartu ay maaragtay xoog iyo odayadoona usoo galaan oo yidhaahdiin inay haddii xagga Jabuuti, xagga Soomaalida ay wax ka qaldan yihiin, Canfartu xaggooga waa inay ka badbaado. Xagga Canfarta haddii wax ka qaldan yihiin, xagga Soomaalida iyo dadka kale waa inay ka badbaado oo taladu kolba dhan ka timaado. Xataa waxa soo bixi karaba nin Canfaroo waddanka badbaadiya. Canfartu waa dadka waddanka meel waxma geynaya.
Marka waa gebagabays waraysigeenu yahay. Xeerka Ciisaana waynu ka bilownay inagoo siyaasadda Jabuuti ka wareegaynaba. Waynu ku fogaanay. Reer Awdal oo abtiyaashaaya oo aad markii horena si wanaagsan ula hadashay, maxaa taladii ugu dambeysay aada u jeedinaysaa inay kasoo qeyb galaan halkii, inay xeerka Ciisaha magaranaysaa xafladiisa taageeraan, in dee ay dhibaatada iyo rabshada, bal maxaad iyagana odhanaysaa?
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Horta reer abtiyaashay dad badan oo aqoon leh, dad badan oo ahlu karam oo xigmad leh, dad badan baa ku jira. Marka weligeedna lama kala tegayo. Waxaa la yidhaha wanaagga muddo badan baa lagu soo noolaa. Maanta iyo fidnad yar iyo xumaan yar baa dhici. Fidnadaa yar, xumaantaasi 100 sano wanaaggii lagu noolaa inay baabi'isa maaha. Marka arrinkaa yar ee munaasabaddaa yar ee loo sameynayo aqoonsigaasi xeer Ciise, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa dee sidii ugu fiicneyd inay noogu dhacdo, oo waa wax nidaam amba xeer ummadda Somaliland ay leedahay, Somalilandna ku faani karto, Somalilandna wax ay bulsho Somaliland leeyihiin oo la aqoonsaday weeyaan. Xeerkaasi Somaliland wax faa'iido u keeni doonaa. Reer abtigay waa dad wanaag lagu yaqaano. Waxaan is idhahdaa markaan kaftamayno, reer Awdal waxbarashadaa yaray haystaan, amniga, nidaamkaa yaray ku nool yihiin, ayaan isweydiinaa hadday Muuse Abakar iyo Maxamed Abakar oo Habar Jeclaa iyo Habar Yunis reer Caynaashaha iyo Dhulmahanta hadday jaar ahaan lahaayeen, maxay hayday? Bal ka waran, Ilaahay wuxuu ag dhigay Subeer Awaloo dibaddaa u wada dhoofo iyo baacimishtar ka shaqeeyo xaggooga eegin, iyo reer Ciise oo warankiisu dee qoomiyado waaweyn Canfar iyo Oromo xaggooga uu ku jeedo, xaggaa ay ishayaan. Nacam, nabad. Anu reer abtiyaashii reer Boorama Awdal waxaan ku tilmaamay liilaafi Qurayshba Ilaahay nasiib buu siiyey. Hadday bariga ku ooli lahaayeen oo khaatimo agtiisa ahaan lahaayeen iyo Habar Jecel iyo Habar Yoonis, dee nabadba waran baa ku socon lahaa. Ee Ilaahay maxay ahayday nasiib fiican buu siiyey, waa liilaafi Quraysh. Somalilandna hormood bay yihiin, way dhis, aadna way u dhisayaan. Waxa ka dhimana ha la siiyo, roolkoogana ka ciyaaraan, madaxtinimo iyo xisbigana helaanna way u qalmaane, ha la siiyo, bahasha inay ku koobnaan uu beesha dhexee ha la ogaado. Ilaahayna arrimaha khawaatimka khayran nooga dhigo, hana hagaajiyo.
Bes gebagabadii baynu maraynaa, hal erey baynu ku gebagabaynaynaa. Ugaasku wuu hadlay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadal adag buu u jeediyey. Arrintaasi maxsuulkeedu muxuu noqonayaa?
Arrinka Dirra baad sheegaysaa. Dirraba magaalo Soomaaliyeed bay ahayd in 120 sano, awraajana Gurgurana Ciisa bay ahayd. Waa la isla
Xoogsaday markaa miyaan iyaguna degenay?
Xoogsade nin maalqabeno weyn buu ahaa, xaggan Somaliland buu ka yimiday. Soomaalidu maca Soomaalida kale dee itan Jigjigaagteeda deganayd, Ogaadeenya, waa magaalo ilbaxnimo gaadhay bay ahayd.
Imika way ballaaran.
Magaalo aad u sarraysay oo luqadda Carabiga iyo madxiga awliyada joogtay iyo dadka magaalo cilmi badan ka soo baxay ahayd. Waxaa Dirraba laga furay 45, 47-kii Madrasatulfalaax. Waa madrasad ku taalay Maka oo tajwiidka Qur-aanka iyo culumta. Sheekh halkaa ka soo baxo, Sheekh Xasan la odhanayo, awliya Ilaahay Allah u naxariistaha, ayaa halkaa ka furay madrasadaas. Madrasaddaa waxaa furay in la fura ka shaqeeyey, Allah u naxariistay, Ugaas Xasan, ugaaskii Ciisaha, iyo Xaaji Ismaaciil oo maalqabeenadii Soomaalida ahaa ee Ciise, iyo Maxamuud Boore iyo odayaal waaweyn oo Ciise ayaa sheekhaa soo qabtay oo halkaa ka furay. Waa madrasada meesha saddex fac baa ka soo baxay sheekhaas. Sheekha weyn, Sheekh Maxamed Macalin ee Qur'aan ee tafsiirka Muqdisho ka jeedinay, Raadiyo Muqdisho.
Sheekh Aadan Raamaal.
May, Sheekh Maxamuud, sheekhii tafsiirka Muqdisho ka jeeday, Sheekh Maxamuud Macalin.
Sheekh Maxamuud.
Sheekhaasi markii uu kasoo Baydhabo kasoo baxuu Jigjiga yimiday, Dirirab ayuu culunta Carabiga iyo cilmiga kasii watay intuu Azhar tegin. Madrasada Diriraba, Diriraba magaalo ilbaxnimo iyo xadaarad Soomaali taale bay ahayd. Culumta Carabiga iyo madxiga awliyada iyo tajwiidka Qur-aanka aad u sarreysay ahayd oo aad loogu aflaxay, magaalo Soomaaliyeed bay ahayd. Marka iminka magaalada ay Shaca la yidhaahdana 30-kii madrasatu tajwiidka Qur-aanka ka jiray. War waad yaabaysaa, Dirdhabe waxay magaalo Soomaaliyeed bay ahayd.
Berigii hore magaalo yar bay ahaydoo waxa weeye Laghare, Gandiqore, Gasiira, Boolismareed, maxay, Xaafad Ciise, Gandadibo.
Gadadibo.
Iminka way kasii fogaataan.
Aad horta magaaladu waa magaalo xarun oo saddex meelood baa looga kala gudbo.
Gasiira,
Waa caasimadda labaad ee Etoobiya, caasimadda dhaqaalahana way ahayd.
Hawaan.
Tareenkuna Addis Ababa intuu gaadhin Dirra buu ka horgaaray.
Ka horgaaray, ha.
Aad bay magaalada u dhaqaaqday, business badan baa la kala gudbanay. Ee dadka Soomaalida Dirraba ku dhaqan gaar ahaan iyo dadka kilika shanaadba dhibaato weyn baa ku dhacay. Dagaalkii 77 Soomaalida dhibaato weyn buu ku dhacay. Weliba dadka Jigjiga guryo badan baa la qaatay. Diriraba 350 guri baa laga qaatay dadka Soomaalida iyo Ciisaha. Jugtii ugu weyneyd bay ku dhacday. Waayo waxa soo weeraray waa Soomaali, iyaguna magac Soomaaliyeed bay ahayd. Magaalada shamdafeerka iyo wax wale Soomaali baa ka shaqaysanaysay. Dhibaatada ugu weyne magaalada ku dhacday waxay ahayd dagaalka 77. Nacam, dhulka waxay guryo dadka ka qaxeen oo Oromiya Amxaara la siiyey. Siyaasadda dowladda Itoobiyana mar waliba Oromiya Amxaaray waday kolba saa. Iminka magaalada Qudus oo kale waxaa ka footeeya oo dadka deegaanka Carabta daanta galbeed iyo kuwa kale kama footayn karaan. Yuhuuddana yuhuuddii reer Qudus baa ka footaysa, oo magaalada dadna way lahaayeen oo deganaayeen, dadna waa dad kaloo imika soo degay. Inay dadka kale dhulkaa kale ku dhashay tuulooyin kaar tuulay leeyihiin. Diriraba haddii uu kala baxayo, dadkii reer Diriraba ha inay ka footeeyaan be ee haddaa 20 malyan oo odhan ay soo degaan oo kuwan baa ka footaysanaya, waa khalade.
Marka xal waa loo helayaa arrintaa miya?
Degmo doorasho waa inay jirto. Dadkii hore qadiimiga guryaha ku lahaaya, Amxaaradu aad bay uga hadlaan. Waxaanu Abiy wadaya siyaasaddan dhulballaarsiga waa siyaasad qaldan. Soomaalina dhul lagama qaato. Waxa weeyaan Xoogsade, haa, xoogsadana nin weyn oo ganacsataa oo Soomaali buu ahaa, reer Sheekh Saxaaqa, oo aad waxaa dhacday mar waxaa dhacday dowladda Itoobiyana aad buu la shaqaysanay sheekh nin fahamkiisu aad u sarreeyo xoogsan, Ilaahay u naxariiste.
Ciisena ka sii daran. Soomaaliya.
Xoogsada mar baa la xidhay, xabsigaa lagu xidhay. Waxaa dhacday Ugaas Xasan, Allah u naxariiste, baa maqlay xoogsadaa la xidhay. Ugaaska uu socdo xabsiga ku xidhnaa buu tegey. Xabsigii markuu tegey, maxaa doonaysaa ugaas baa la yidhi, ugaaska aad baa loo ixtiraami jiray. Hadduu meherad amba hotel amba meel shaqaynaysa ugaasku soo galo, maalintaa dadka soo galo bilaash bay ahaan jirtay. Ugaaska aad buu haybad u lahaa Ugaas Xasan, muddo badan ugu taliyey. Xabsigii markuu tegey, raggii xabashida way yaabeen. Maxaa dhacay? In lay xidhaan doonayaa buu yidhi, xabsiga iga fura. Maxaa ugaas dhacoo lagu xidhaa? Way yaabeen, san bay ula foorarsanayaan. Dowladda Etoobiya lala hadlay. Ugaas Xasan, ugaaska Ciisaha ayaa yimiday, xabsiga halay xidhuu leeyahay. Ugaaska la hadla, maxaa kuu daran? Wuxuu yidhi walaalkay xoog sidaa halkan ku jira. Haddii walaalkay uu halkan ku jiro, dee annaga halayla xidho, haddii kale walaalkay la sii daayo. Dowladdii baa loo bandhigay, sii daayo xoogsadaa layidhi. Hadduu ugaasku qabsaday ha la sii daayo. Dirraba maraan booqday oo ugaaska qabrigiisa aan booqdo soo faataxaynayay, qabrigan ku agaasna waa ayaa layga yidhi, waxa layga yidhi waa xoogsaday. Maxaa dhaco? Saaxiibtinimay ka dhaxaysay, walaalna way haayeen. Xoogsadaa ku dardaarmay, Ilaahay waa la naxariistee, walaalkay Ugaas Xasan alaygu agaaso. Eg Soomaalidu xidhiidhka iyo maxabada ayaa jiro, dadku way isku tirsanaayeen. Berigii Talyaaniga Ugaas Xasan ugaaskii baa u yeedhay, Majeerteenka ayaa u yeedhay, qarnuu yimiday, halkaa buu tegey oo ugaasyada xidhiidh baa ka dhexayn jiray. Xagga Soomaalidana Etoobiya halgan badan baa ka jira, weeraro badan oo xabashadoo dagaal dee 600 sano isku hayno. Soomaalida waxaa la yidhahdaa xagga waxaa naga jira Ogaadeen iyo Ciisa la yidhahdaa. Dad kale oo masno oo beeraley oo beeraha fadhana way jiraan, beeralaydu ma dagaalamaan. Waxaa la yidhahdaa wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wiil uma dhexeeyo. Xaggaana Ciisaan ku ognahay, xaggaana Ogaadeen baa ku ognahay. Soomaalida sidaa baa la isku ogaa, sidaana waa loo shaqaynayay. Markaasoo maxay ahayday halgankaana kolba jiil baa qaaday oo hor jooga.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Shide Cabdi Maxamuud, aqoon-yahan weyn oo reer Jabuutiya oo si weyn uga faallooday siyaasadda Geeska Afrika. Waa telefishinka TSTV, anigoo Cabdiraxmaan Hiiraana, Xamse Cabdirasaaq Maxamed iyo Shide. Waxaanu dhammaantay idin leenahay sidaa iyo ismaqal dambe iyo is arag dambe oo xiiso leh.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.